Kuwa ganacsadaana warwe haddii nala ka joojiyo, adiguna hana saarinaan leenahay, Ilaahay ka baqe.
Dadka caalamka islaamku aad timirta u cuno iyo timirta Carabta bas ka baxdo aa kala goys.
Kartoon calaa kartoon ugu yaraan $1 ama $1 baraa ku saa'iday. Marka culeyska dadka fuula, anna wax baan saarin soo wax laan saarinayo. Marka culeyska dadka ku aruura, dadka ku xal madaxa laga saara.
Iyadoo ay nagu soo food leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo maalmo yar ay naga xigaan, ayaa waxaa suuqa weyn ee Bakaaraha dadka iibiya timirta waxay sheegayaan in ay timirta aad u qaaliyowday. Waxyaabaha timirta qaaliyey ayay sanadkan waxay ku sheegayaan in ay tahay in ay maraakiibtii keeni jirtay ay waddamo dheerdheer ama meelo fog ay soo marayaan, taasoo iyadu keentay ay leeyihiin dadka iibiya timirta inay sababta u tahay waxay qiyaabaha qaaliyeeyey. Qaar ka mid ah dadka iibiya timirta ama ka ganacsada ayaan ku booqannay xarumahooda ganacsi ee Bakaaraha, waa kuwan ayagoo Kaab TV la hadlaya.
Timirtu waxay u kala baxdaa oo hadda dadku aad u jecel yihiin laba nuuc waay. Timirta saadka la yidhaha, saad oo nuucaas oo 5 kiilo iyo 10 kiilo iskugu jirto. Awal waxay ahaa jirtan $8 iyo bar ay ahaa jirtay, maantana $10 waay. Tanna waxay ahaa jirtay $14, haddana maanta $18 iyo bar waay. 15 u kala baxaan. Marka xoogaa dadkii oo timirta keeni jiray waxay leeyihiin dadka caalamka islaamku aad timirta u cuno iyo timirta Carabta bas ka baxdo aa kala goys. Maana wax saa'id ah oo hadda culays weyn ma jiro. Tanoo kale keelkeelada qiimaheeda taagan tahay, sanadkan aad qaali u tahay. Sanadka hore sanadkaa dhaantaa, ee sanadkaa ugu liidataa macnaha ay qaali tahay. Waxaa qaaliyeeyey sembir waaba kacdaa markii oo saan kale oo soon soo dhawaado waa kacdaa. Marka waxaa qaaliyeynaa haddana waxay leeyihiin Xuutiyiina wax xirata iyo xoogaa kala go'aa jira iyo waxaas maane. Timirtu waa taallaa dadkii marka saas waay. Waa gataan dadku, waa gataan qiimaha ay hadda joogto ku gataan, isku wax dhib ma leh. Marba meesha mara soo gadanayaan. Markee duruufta wax kalifaysa dadku maadaama iska dhaqan yihiin inay gataan. Cabasho weyn oo la sheega ma jirto. Timirtu waa timaadaa, waa qaaliyowda maahana waa taallaa. Wallahi annaga wax saa'id laguma yeelato, hadba meesha maraysa aan ugu daba tagnaa, dadkuna waa nooga sii qaataan. Marka alyoomkii laga raadinaya waa laga helaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Xasan Afrax ayaa la yidhaahdaa. Timirtan ayaan gadaa oo ganacsan, timirtan ka ganacsan ayaan ahay. Timirta maanta aad bay waxay haddaan haynaa saad iyo timir Sacuudi iyo halkii Sacuudigoo laba iyo saadaan haynaa. Halkii cadwo ma hayno, rubadna ma hayno. Iyakiina waa nagu kaceen oo maanta saadkii kartoonkeedu wuxuu maraa $20. Waa halkii baqaaradii yaana 18 iyo bar iyo 19 gadaaya. Marka sidaas aawadeed waxaan ninkuna nus dollar baan ka raadinaynaa oo bariiskaana inaan beri waxaan qor u taagan qorax u taagan inaan bariiskaana rabnaa, nus dollarna aana kaa saarnaa. Sidaas aawadeed maanta qiimaheedu sidaasuu marayaa, aadayna u kacsantahay timirtu. Waxaa kiciyey nimanka baqaarada keena ayaa sida ka dhigay. Waxay maray leeyihiin waqtigaa nagu dheeraada oo wadeed waa dheeraaday, xaggay ka qaaliyadu waana leeyihiin. Allah yucallam, taasay war kama sheegi karno. Awalna waa iska kuleedo 15 iyo bar iyo 16 ay ahayd. Marka hadda bishii Ramadaan soo badana waa ka sii dartay. Waa 19 ayay baqaarta looga soo qaadayaa, xamaalaa la soo saarayaa. Haddii Alla idmahayo anaguna isaqad baan ka rabnaa. Sidaas awadeed saas ku qaalowday. Caqabad weyn weyn baynu uga dhulkaan dhiga jirno oo kale, dhulkaasoo dhan waa buuxsami jiray oo kartoomaan bixi jirnay. Maantana kiiladiyaa ku soo aruurtay, aad bay ku soo aruurtay. Awal iska jeebyaraan haynay, iska daciifaan haynay, haddana aad bay noogu soo aruurtay. Dhibaato weyn oo weyn ku qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cashuuraa la sheegaya, cashuurtan tirada badanna ha naga joojiso bisha Ramadaan keliya. Kadib ha bisha Ramadaan keliya ha naga joojiso oo quutul daruuriga ha nooga joojiso, oo quutul daruuriga ha nooga joojiso, sidaan ilmaha naga aan biil uga helno iyo iid uga helno. Intaasaan dowladda ka codsanayaa.
Asalaamu calaykum. Horta hadday qaali tahay timirta, ani sanadkoo sanadka hadday qaali noo tahay. Waxay sababtana dadkii keenan la warsaa, laakiin intaan joognaa dadka keenan ka gadanaa. Waxaa hadda tumisada doorbari tumisada ka dhexaysaa saadka ugu fiican timiraha. Marka wixii qaali dadkii keenan la warsanaa. Wallahi waxay xagga ka qaashay iyo maraakiibta qaashay wax saas ay sheegaan, laakiin aniga war uma hayo timirta. Imaaraad timirta aan gadana Imaaraad ka timaadaa. Waxaanu yidhahdaa anaga xaggan qaali ka tahay, maraakiibtana ay kutureeda qaali ka dhigeen, saasay noo sheegay, laakiin ayaga waxay qaali. Adiga karto calaa kartoon ugu yaraan $1 ama $1 baraa ku saa'iday.
Marka culeyska dadka fuula, anna wax baan saarin soo wax laan saarinayo, marka culeyska dadka ku aruura, dadka kulli xaal madaxa laga saara. Wallahi kulli xaal qof kasta karaan ka soo gadana awoodiisa, kii kartoon gadan kara, kii haaf gadan kara, kii keed gadan kara, kii dhowr kartoon gadan kara, qofku taagtiisa kultu adeeganaya. Wallahi qof kasta ku naftikooda ayaga moogtaa beerta ayaga male waa soo gataan, wax bay saartaan, aniga wax baan sii saarnaa. Ayaga naftikooda lagu eeday meesha laga keenay ayaa xagga ka qaashay. Marka ayagu eed malo, wax bay u saarinaya, waxay ula ekaadaanba. Sababta saas leh xaggay ka qaashay dadka.
Kuwa ganacsadaana warwe haddii nala ka joojiyo, adiguna hana saarinaan leenahay, Ilaahay ka baqe.
Maxamed Qaasim Xuseen, Kaab Somali TV, suuqa weyn ee Bakaaraha, Muqdisho.